Quruxee aa hore kuusii qaadano.
Abu waa mahadsantahay, qaadis ma rabin, inta le u socdaa.
Mar walba gabdhaha wiilka asxaan u falaayo maxay ugu diidaan?
Mootadaaba hadday dardarsiin rabtay, asxaan may kaa ahayd?
Mise waxaa is leedahay lacag kaa qaadaa?
Lacag la'aan mootoolayaasha xasidnimaa ka ogaan jiray. Shama miskiimiin noqoteen.
Gabar adoo kaloo qurux badan inay lugeysaa diidaa maahee. Qof kale ma qaadeen oo kuma baryeen inaa qaado.
Maxay soonay, waa mahadsantahay.
Kaale, iga tegin, kaale.
Alla walaahi xoogaa u daal, saaxiibadeena ilama socoto.
Haye.
Maxaa?
Shalay anoo kula hadlaya iga carartee.
Adi maalin kasta maxaa ikaa tusa macnaha?
Sii socodkaagaa ka gartay, ka waran quruxdan inaysan qof kale ahayn.
Mootadan maalinta labaad i dardarsiibto, maalin saddexaad ama igu dishaa.
Anna maalintii labaad oo nasiib leh oo ku arkooya ee ii tahay.
Nasiib maan maxay u agmeereystaa adi aakhirkiina ay afduubatidaa maleyna.
Waa ku salaam abbaa adna.
Abuu waa kaa qaaday.
Haye, maanta miigu adkeynaya mise waa ku sii qaadaa?
Haye, maanta markaa diidayo waa iskaa raaceen oo ku imaamadeena. Maanta firi miyuu qaaday? Haye. Wiilkan mootadiisa shalay waa ka diiday. Ayadoo duhurta waa ku qaadaya dhahay, maantana waa soo raacay, go'aan meli saaxiib aniga. Ma aqaan, isaga weydiiyey. Bo iskambar.
Abaayo, nasiib inaa leeyahay shalay way igu diiday. Anoo ayadoo u turaayo. Laakiin maanta ayadoo turaalihii rabto iyo anoo weli sidii ugu turaayo isku soo aaday.
Waa mahadsantahay. Luuqa marka laga leexda waayo jaamacadeena ya. Kii oo mahadsanid yaa booye.
Kii oo malii dhahay magacayga mii weydiinaysid miya?
Hay raali noqo, magacaa?
Shaafici.
Waa mahadsantahay yaa. Maalin dambe hay dardarin.
Waa mahadsantahay, iguma filno. Ee mahadcelinta lambarkaaga ma iiga dhig.
Hay keen. Ma kuu qoray.
Okay, waa ku soo wacaa.
Saaxiib, ma lagaa furi waaye?
Mala furayo de maanta habsan baynu soomaa.
Maxaa sameynaa?
Waxa sameynaa ma garanayo. Jabka lacagta ma soo siisay?
Lacag ma dirin, ma anagaa lacag nala ka qaadi karaa? Saa qurux badanaa soo iima jeedi.
Beer maa lagugu soo tabceen. Maxaan sameynaa hadda wataas jaamacadda kaga qaaday.
Waa iska laabanaynaa.
Day saaxiibna mar maanta saxraabsanaa.
Wiilka hadda soo miskiin maahayn saaxiib?
Ma saaxiib maan. Insha Allah.
Laakiin maalin kasta saana usoo daahnaa inaa iska dayni waayaa.
Adiga waxaasoo dhan inta lagu
Maalintaa dhashay ilaa hadda maalintii iigu farxad badneed waa sababtoo ah lambarkaagaa helay. Nin kasta oo dhalinyaro ah adoo kale ku hamiya, dadaalkayga kuma khasaarin wallaahi.
Halo.
Haa, ii waran qurux badanee.
Fiican yaa waay.
Oo mootoolihii araggaaga xiiseynaya. Ma iga nasto qurux badanee, maadaama laba maalin aana kugu ag wareegin kulana soo hadlin.
Waxaa isdhahay dhaqso kusoo wacaayo. Saa lambarkeyga ugu degdegaysa arkay.
Anigaba waa jeclaa markaa lambarkaaga i siisid inay iigu xigto inaan kula soo hadlo. Laakiin xamaasaddii iyo xiisihii aan hadalkaaga u qabay darteed taleefankaa istaag ka dhacay.
Wuu iga jabay 2 maalmood kabacdi, hadda waa soo samaystay. Welina anoo xamaasadda iyo heesaa kusoo wacay.
Waa iga soo daahday laakiin.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax laga yaabo inay agteyda wax weyn ka yihiin, agtaadana waxay ka noqon doonaan aana ogeyn. Ee miyaga dhegeysanay, qurux badane?
Okay.
Ninku howlan helidaada haween kale jeclaan maayo. Qof baa tahay hankiyo beerka aan ku tolay habaha dhiigga. Humaagaaga oo muuqda hilaac kale ma eegaayo. Waan kuu hanweynaaday, adna hareerta ii joogso. Garabkayga aad hayso. Ubaxee, ha u bannayn cidlada qaali.
Ay, thank you.
Sidoo kale thank you inaan isdhahno iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa maadaama la hadalkaaga iyo horjooggaagaba aan aad u xiiseynaa.
Ubaxay, kaala bye.
Oh. Xiisaha aan kuu qabo haddaa ogaan lahayd, wax badana ila sii yaabi lahayd, laakiin waa caadi.
Hee walaal. Adma caawa. Waan soo diyaarina. Biyahaagana kuu keen dhaqsin soo diyaarinno.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Waxaa dareemayaa haddii aan lugeeyo inaan Shaafici waddada kusii arkayo. Walaalkey maxaa u sheegaa hadda? Waxaa iskaga qanacsanay inaan lugeeyo.
Gabar xaafadda oo buug iga jira ayadaa kasoo maqanaysa horumaha iska sii raaci. Waa daalsaa u sugaayay.
Halo Ubax.
Shaafici.
Ii waran.
Wuu fiican yahay, see tahay?
Ku fiicanaa, alxamdulilah.
Maanta shaqa ma soo galin miyaa?
Maanta ma soo shaqo tagin, waxaa waaye mootadii tooka ma lahayn. Adi dartaadan usoo bax, jaamacaddaada agteeda joogaa. Adi xaggee joogtaa?
Anina adi dartaaya maanta dhan usoo lugeynayo jaamacadda beriga gadaal maaragta dabaqa meeshaas ku arki jirnay. Aa istaagsanay, ma imaan kartaa mise 20 daqiiqa iiga dhiman jaamacadda waqtigeedii?
Anaa ku imaanaa hadda, waa soo dhaqsanaya. Ay waaya sug. Ubax.
Shaafici, see tahay?
Corona makaa soo daahay?
Haa, wax yar.
Adna waa i daahsanaysa, anna waa ku daahsanayay, laakiin hadda waa is helnay.
Dhib ma lahan. Hadda wax yar le waayabo. Inta nolosheeda ka dhiman xitaa haddaa kusoo kuma daahsanaya adi.
Waa iga xishoodsiisa wallaahi. Maanta ma shaqaynayn, waxaa waaye, laakiin dartaa u soo baxay.
Ani dartee? Wiilasha ma xishoodaan horta?
Waa xishoonaa, sababtoo ah qalbigaa leenahay.
Ay, dhib ma lahan, waan ku faraxsanahay aragtidaada, waa ii abshir aniga.
Ayaan kusii daahin oo haddaa daahday.
Haye. Jaamacaddeeda yaa la imaaday. Ardayda inay ku arkaan ma rabtaa intaan ka badan?
May, mar waa ani xitaa in igu kaa arko oo lagu dhaho, ah, yarti mootolaa la socotay. In la ii kaa fooday mar waa.
Waxaa tahay anaa ii tahay, cid wax magu gelin.
Laakiin mid ka codsadaa.
Maxaa waaye?
Ka waran caawa haddaa cafeteria isku aragno?
Allah, ani waa ka cabsadaa waxaas, mis arki karno.
Ani dartay ma u samayn kartid miyaa?